Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabayaan qorshe markaasi ay ku tirakoobayaan dadka ku shaqaysta mihnadaha caafimaadka. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan uu si rasmi ah u bilaamayo qorshe lagu tirikoobayo shaqaalaha ka howlgala xarumaha kala duwan ee bixiya adeegyada caafimaadka. Agaasimaha waxda shaqada iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Ciise Cabdi Jaamac, ayaa sheegay in shaqaalaha la tirikoobayo looga baahan yahay shuruudo ay ka mid yihiin.
Waxyaabaha uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah inuu haysto hal shahaado oo koobi ah si loo xaqiijiyo waxa uu yahay. Taas waa mid. Ujeeddada ka dambeysa waxa weeyaan in la helo xog dhab dhab ah oo ku saabsan nambarka ama cadadka shaqaalaha ee dalku leeyahay, maadaama ay wasaaradda caafimaadku ka mas'uul tahay muwaadiniinta caafimaadkooga, waa in la ogaado tirada shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kaloo la farayaa ama wasaaradda caafimaadka faraysaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka in ay si mug leh uga qayb qaataan tirakoobkan xog ururinta ah oo bilaabmi doona 16-ka bisha ilaa 20-ka Maroodijeex, 22-ka ilaa 28-ka gobollada dalka oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sharaxay muhiimadda uu tirakoobkani u leeyahay shaqaalaha ka howlgala goobaha caafimaadka.
Waxay naga caawinaysaa inaanu qorshayno caafimaadkii, qorshihii caafimaadka ee dalka. Haddii aanan xogta aanan haysan, waxba qorshe noo suuroobi maayaan. Marka waxaan doonayna xogtaasi inay noqoto xog aad iyo aad muhiima.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.